Kulanti wanaagsan. Muuqaal kooban ayaan waxaan kaga hadlayaa, haddii Ilaah yirahda, saan ballan qaadayba, TV-ga Universal maxaan oga tegey, sababtu waa maxay? Suuqa waxaa la isla dhex marayaa sheekooyin fara badan. Dad ayaa waxay ka shaqeeyaan xasarad inay abuuraan, laakiin xaqiiqada anaa idinkaga dhacaya haddii Ilaah yirahdo. 2009-kii ayay ahayd xilligii aan ka shaqa bilaabay TV-ga Universal. Maantana waa 4-tii bishii labaad 2021-ka. Waxaa dhacday xilligii aan dib haddaan idin yaro celiya aan shaqada TV-ga Universal ka bilaabay, waxaan halkaas ugu tegey dad gob ah, laandheerayaal ah, xalaal ah, shaqo badan, howlkar ah, dantoodana yaqaana, iskuna duuban maamul ahaan iyo ka shaqaal ahaanba, oo qofba qofka kale inuu gacan siiyo uu gacan qabta ay tahay. Mararka qaarkood waxaa dhacda dadku inay isxasdaan ama maaragta qofka qofkan booskaaga ama galaa. Waxaas Universal TV kuma arag. Waxaan ku arkay dad raba inay iswada gacan qabtaan. Odayaal waaweyn oo rugcadayaal ah, rugcadaa saxaafadeed ah ayaa kasoo shaqeeyey, qaarkood ay caawa naga hooseeyaan, Allah u raxmado. Uu ka mid yahay libaaxii saxaafadda Soomaaliyeed, aabihii, Allah u naxariisto, Axmed Xasan Cawki Teere iyo Teere, Allah u naxariiste, iyo weliba Cawl Dahir Salaad. Raggaas ayaa la soo shaqeeyey iyo odayaal kale oo rugcadaa saxaafadeeda oo maanta jooga oo si fiican u taqaanaan ayaan la soo shaqeeyey. Rag ikhyaar ah, xalaal ah weeye. Gabdhuhu halkan studio TV-ga Universal kuma badnayn, laakiin intoodii horey joogtay iyo inta hadda joogtaba dad gobo xalaal ah. 11 sano iyo barkaas dadkaas waxaan la soo qaatay wakti qurux badan, wanaagsan, hufan. Waxa ayna Universal TV buddhig u noqotay anigaa caawa idinla hadlaya oo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ah iyo bulshada Soomaaliyeed ee sharaftii karaamada leh inaanu isbaranno. Inkastoo dadka badankoodu shaqsi ahaan aysan ii aqoonin, laakiin magac iyo muuqaal laga yaabaa dadka qaarkood inay markaas yaqaanaan oo dhahaan odaygaa halkaa maraya waa odaygii Universal TV. Wada shaqaynteen iyo waxyaalo fara badan ayaa noo qabsoomay oo aan jecelahay inaan qodob qodob u dul istaago, aanan ku dheeraanayn si aan waqtiga idinku beeqaamiyo, nuxurkana idiin siiyo. Waa ogahay Soomaali baa tihiin, waxaad jeceshihiin hadalka in laydiin soo dejiyo, wasladu meeshay ka go'do laga gooyo. Sidaa awgeed waxaa dhacday 11-kaas sano inaan noqonay xabag. Xabag waxa weeye waa xanjo weeye isku dhegan aniga TV-ga Universal. Dadka qaarkood mararka qaarkood magacayga oo aan magac common ahayn dadka badankooda aan loo bixinin, Cabdixakiin ama Cabdiwaaxid ama Cabdifataax bay igu yeeraan, ama Cabdixakiin ama Cabdixaafid, because Cabdixafiid ah xoogaa yar ku yara adag. Waxay iigu yeeraan markay magaca qaban waayeen Universal, and I know why saas u dhahayaan. Maxaa yeelay Universal TV waxay ahayd aasaaskii in aan dabadda usoo baxo oo bulshada isbarano. Abaalkooda lama gudi karo, hoosta ka xariiq, hadday ahaan lahayd shaqaalihii aan wada shaqaynay iyo hadday ahaan lahayd maamulka labadaba. Waxyaalihii noo qabsamay laba u kala dhigayaa, qayb siyaasad iyo qayb arrimo bulsho. Arrimaha bulshada haddaan ku horeeyo, waxyaalaha aan maanta markaan dib u fiirsho aan dhaho wow, waxaasu waktiga aad geliseen way ku habboonayd haddaad tihiin team Universal TV. Waxaa ka mid ahaa ubad Soomaaliyeed oo la qaadan lahaa. Degmo ka mid a degmada London, degmooyinka London oo 32 degmo ah ayaa waxay qaadanaysay koox ciyaal oo Soomaaliyeed. Kooxda ciyaalka waxay ka qaadanayeen waalidkood oo eedame kala duwan loo soo jeedshay. I don't want to get into details. Ayaa jirtay. Waxaa ka mid ahaa laba wiil oo yar yar ah oo mataano ah oo sanad ka yar ama 2 sano ka yar, xilli badan baa laga jooga, xusuusteedu kaasuma fiicna, laakiin ilmo yaroo saqiira oo mataano ah. Labadii ilmood markaan ogaaday ayaa waxaan anagoo team Universal ah, hoosta ka xariiq, Cabdixafiid keliya maahan, team Universal oo wada soconna ayaa sheekaysanay. Waxaan nidhi arrintan maxaan ka qaban karnaa? Waxaa go'aan lagu gaaray in lala hadlo degmadii. Marka degmadii baa lala hadlay, waxaan qornay qoraal baan u dirnay professionala oo hufan. Waxaanu ku niri waxaan u baahannahay arrintan inaan soo dhex galno, dad gobaan ka dhalanay, Soomaali baa nala yidhahdaa, carruurtaan ma rabna in loo geeyo dad ajnabi oo dhaqankooda iyo diintooda aan garanaynin, nacalaa shaydaan ku yaale, ee fursad noo siiyey. Masaasa haa, cabaar baa nalaga maqnaaday, fursad baan idin siinaynaa.
Dadkiina u bandhiga. Waxaan idhi inaad nagala qayb qaadataan baan rabnaa, idinku aad timaadaan. TV-gii bay yimaadeen, barnaamij baan ka qabanay. Barnaamijyadii saamaynta weyn yeeshay bay ahayd labadaa ilmood in la badbaadiyo oo aan loo dhiibanin qof aan diinta Islaamka haysanin ayuu suurtogeliyey ama sabab u noqday TV-ga Universal. Waxaa dhacday labadii wiil in markii dambe dad lagu wareejiyey ajnabi, mar aan xusi doono, laakiin waxaa xusid mudan in hoosta laga xariiqana mudan TV-ga Universal saamaynta uu leeyahay. Kulmiyaa la yidhahdaa magaciisa, oo iyadoon TV jirinba ummadda Soomaaliyeed isu keenay. Degmada taleefonkeeda ayaan ku qornay qofkii raba ilmahaas inuu hayo. Dad Soomaaliyeed baa waxay ka soo waceen Borame, qaarna waxay ka soo waceen New Zealand iyo inta udhaxaysa iyo Australia. Australia, down under baa lahaa. Maapka adduunka haddaa fiiriso hoosay kaga taalaa. Dad baa soo wacay dhiigoodu uu dhaqaaqay oo doonaya ubadkaas Soomaaliyeed afkoodii, diintoodii, dhaqankoodii inaysan ka tegin. Yaa suurtageliya? Alla ka sokow TV-ga Universal. Lagama sheekayn karo. And this is just one example of saamaynta uu TV-gaasu leeyahay. Waxaa dhacday ugu dambayntii inaan ku guulaysanay, Ilaahay fadligiis, Team Universal, inaan ku guulaysanay in gabar Bakistaaniyada ah oo muslimada loo dhiibay labadaa wiil si ay caqiidadooda u badbaado cala al aqal. Gabadha ayaa haysata, adoption baa loo sameeyey for good, ayadaa haynaysa ilaa 18 sano ay ka gaaraan, ay ka tagaan. Guuxa shacabka ayuu ahaa. Degmadaas waxay ii sheegtay oo kale taleefonka hotline baa layidhahdaa, taleefonka ay ugu talagaleen in uu jaam noqday, uu buuxsamay. Waa islaan Soomaaliyeed af Soomaali ku hadlayso goba, waa nin Soomaaliyeed oo af Soomaali ku hadlaya, waa kuwa Ingiriiska jajabsanaya, waa kuwa Ingiriiska adiga kaa badiya, khadkay ku jira. Degmadii madaxaa weynaaday: "War ummaddan xagee ku qarsoonayd? Adeer, gob baa nahay, Soomaali baa nahay, hoosta ka xarey." Waa hal example weye. TV-ga Universal waxaa kaloo suurtageliyey inuu u dhabeeyo riyo wiil yar oo Soomaaliya uu qabo, magaciisa la yihahda Cabdiraxmaan Maxamed Cumar. Wuxuu ku fadhiyaa wheelchair, waa nin goba libaaxa, kursigu ma hayn kara xaqiiqatan markaa la sheekeysatid. Qoys ixtiraam badan oo hayuu ka dhashay. Ninkaa dhallinyarada ayaa hadda kahor nala soo xiriiray, wuxuuna yidhi: "Waxaan jeclahay in aan TV Universal iga soo daayo." Muddo kadib ayuu haddana dadaalka oo isagu hayay inuu riyadiisa ka dhabeeyo geed dheer iyo geed gaaban u fuulay, fartiin kaluu soo celiyo, fartiin kaluu soo celiyo, fartiintii kale ayaa wax suurta gashay inaan anuu noqdo qofkii ka jawaabay. Fariintii markii aanu kaga jawaabnay ayuu wuxuu soo diray muuqaal yar oo kooban uu leeyahay: "Muuqaalkan daawada, hadduu idin qanciyo ila soo xiriira." Muuqaalkii ayaa saameyn ugu yeeshay. Asxaabtii baan u yeernay, waa wada fadhiisanay. Ninkan platform la siiyaa la yiri. TV-gaan keennay. Waa qofkii u horreeyey ee wheelchair ku socda ee aan afka ka hadli karinin ee computer ku hadlaya TV-ga uu soo fadhiisto. Reerka uu ka dhashay waa reer go'aan adag qaatay oo yiri: "Waa ku faraxsannahay qadarta Ilaahay. Ilaahay baana dadka su doono u abuuraa. Innahu facaalu lima yuriid, siduu doono u abuuraa. Ilaahay waa kan arxaamta hooyadiin ku sawiray kayfa yashaa, adigu you had no say." Ninkii yaraan TV-ga keennay, bom, ummaddii o dhan Soomaaliyeed, qof faraxsan, qof ooyaya, qof dhiirigelin ka helay, dad ayagu baahi gaara qabay oo yiri: "Oo anigoo gurigeed fadhiyey maxaan usoo bixi waayey?" Waxaa suurtageliyey, Alla ka sokow, TV-ga Universal. Gob gob dhashay weeye. Yarkii yaraa sheeko dheer oo dhex martay kadib, tiimkii arrimaha bulshada ka shaqeynaya oo koox ah, inta badan wejigayga arki jirteen, laakiin tiim badan baa waxaas ka dambeeya. Marka anigu melihi creditka keligay, in badanna TV-ga Universal live ayaan uga sheegay. Tiimkaas oo dhan baa iskale guusha, waxaa iskale dhammaan shaqaalaha TV-ga Universal iyo maamulka iyo dadka Soomaaliyeed daawanaya. Ilaan haddayna idinku daawanin TV waxba sheegi maayo. CNN haddaan dadku daawan waxba sheegi mayso. Dadka daawanaya weeye dadka waxaan qurxiya. Aad baan idinkaga mahad celinaya intaad horey u daawanayseen ee anigu aan joogay iyo inta aad dib ka daawan doontaan mustaqbalka soo socda maanta laga bilaabo, haddii laa yidhahdo. Ninkii odaga haddaan sheekaysanay, wiilka yarkaa dhalinyarada Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, wuxuu ii sheegay inuu jecel yahay inuu UN-ta u fariisto dadka baahida gaarka qaba, naafada ah, si uu maaragtay ugu hadlo oo aan uusan u hadlin qof ordayo luga leh. Ko taas hawl badan baan u galnay, waa noo suurtageli weyday. Waxaa kaloo jeclaa inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska.
Dabadeedna waxaan go'aansanay inaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska warqad u qorno, aanu ka codsano ninka odagaa in la keeno, dadaalkiisa iyo riyadiisana laga dhabeeyo. Waxaa suurto gashay in ay qaadatay, waxaa dhacday inay 6 bilood lagu qaadatay in la yidhaahdo waa macquul. Okay, ma aya in la yidhahdo waa macquul. Shuruudaha kaaga daran, baabuur dadka baahida gaarka qabuu leeyahay oo walaalkii ku wada baabuurkaas. Taarigadiisaan gudbiyey, waxaan gudbinay nooca uu egyahay, waxaan gudbinay modelka uu yahay ama nooca uu baabuur ka yahay. I'm sure enough oo ahaa VW German car buu calaa kulli xaal, saan xasuustayda ku ogahay hadda baan gudbinay. Waxaana lagu yiri kursigiisa number 10 Downing Street ma gelaya, waa in lasoo cabira. You see, waa dowlad wey. Daraasadooday soo sameeyeen, kambaniga baabuurka sameeyeen la hadleen, ciduu ku register garaysan yahay. Waa yani ishowisiyo sharafta iyo karaamada dowladnimada. Calaa kulli xaal, kursigiisii baana ku cabirnay, kursigiisa cabir la iisoo diray, cabirkiiba ayagii u dirnay. Cabirkii markaa ayaga u dirnay baa lasoo ogolaaday, layiri kursigaa wuu geli karaa, laakiin waxaa u baahan yahay, videogaas hoos baan ku qaban doona insha Allahu tacaala, idiin soo dhigi doona. Laakiin kursigiis wuxuu u baahan yahay jaranjarada meel yaroo dheer baa jirto, kama degi karo, waa in bahal loo saaraa. Calaa kulli xaal, bahal baa saas loo dhigay dhulka uu ku fuulo oo isaga waddada meesha iskula sinaato. Subaxii aroortii baan tagnay meeshii. Haddaan meeshii tagnay xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, xilligii la ballamay wax yar ka hor ayaa Ilaahay subxaana watacaala musabiqul asbaab ayaa waxaa la furay albaabka weyn ee geedka madow ee laga soo galo ee baabuurta madaxdu ay kusoo gasho. Ayaa waxaa laga furay wiil yar oo Soomaali ah oo baahi gaara qaba oo aan hadli karin oo wheelchair la socda. Walaalkii baa garab taagan iyo hooyadii, ilaan hooyo dadka lamid ma ahane. Xijaab bay qabtaa, waa Soomaali, waa muslimad, dhaqankeeday ku faraxsan tahay, haddana waxay dhex taagan tahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Gudaha la geliyey, gudaha la geliya. Cabdiraxmaan marka ma hadli karo, waa nin yaroo qosol, laakiin wuu qoslaya, wejigiisaad ka arkaysa uu faraxsan yahay. Guduhu galay, waxaa lagu fariisiyey kursiga David Cameron uu ku fariisto oo ahaa markaas ra-iisul wasaarihii Ingiriiska. Golaha wasiirada shirka xafiiska lagu qabto aad aragteen oo dunida siyaasaddeeda lagu gorfeeyo ayaa la fariisiyey. Olympic torch baa loo dhiibay, sawiradii waa idiin soo dhigi doonaa hadii Olympic torchka baa loo dhiibay, la yiri maaragtay soo dhawow. Tour baa loo sameeyey meel walba. Ugu dambeyntiina hadiid baa la siiyey. Ilaahay ka sokow, waxaa suurtageliyey TV-ga Universal oo ah kulmiye isku xiray ummadda iyo maxaa lahaa caalamka intiisa kale iyo dowladda Ingiriiska, xafiiska ra-iisul wasaarihii David Cameron. Hundred times waa u mahad celinaynaa. Mararka qaarkood waxaa dhacda dadka Soomaalida ah waddamaday joogaan kama mahad celiyaan, waa ka eed sheeganaa. Anugu shaqsi ahaan ixtiraam badan baan u hayaa dowladda. Anoo qaxootiya ma ogeyn oo yar ayay halkan nimid, soo dhaweeyey, gacmo soo dhaweeyey, guri baa la isiiyey, carruurtiina education loo diray. I appreciate that, aad baan uga mahad celinaya, and I'm proud to be a member of the British maxaan lahaa shacabkeeda. Laakiin qalbigu waa Soomaaliya, isagu waa suntan yahay, waa gob wey. Intaas haddaan kasoo tago, intaas waxaa isu keenay TV-ga Universal. Muuqaalkiiba went viral everywhere buu gaaray, waa mahad Ilaahay. Waxyaalaha kale oo TV-ga Universal uu wax weyn uu ka qabtay oo in looga mahad celiya ay mudan yihiin lama soo koobi karo, laakiin arrimaha bulshada haddaan ka baxna, waxaa jirta hadda ka hor gabar yar oo Soomaaliya oo luntay. Waad garan kartaa waddankan ilmuhu hadduu lumo second gudihiis intay qashaan oo bac lagu rido oo la jarjaro oo la faro xumeeyo baa la waayaa, ama maalinta dambe waxaa la dhahaa hawdkaasaa laga helay. Waad qiyaasi kartaa. Gabadhaa yartaa markii naloo soo sheegay ayaa waxaanu sameynay, waxaa TV Universal wuxuu baahiyey gabadha yaroo la raadinayo iyo nambarka booliiska oo markaa lala xiriiro. Haddaan waxaan idinkaga dhaco, qof la waayey ma jirto waddanka Ingiriiska, waa in dowladda aad u martid, dowladdana ciidamada amniga ugu horreeya waa inay yidhahdeen qofkaa noo baahiye. Laakiin mararka qaarkood waxaa arkaysaa qof leafletkiisa lagu keenay, lagu leeyahay qofkan waa la waayay, tan dhegeysa raadiya, oo TV-ga laga soo daayay. Hadhow qofkaas inta qoraal soo dira leeyahay waa idin suu garaynayaa, halkaana ku jiray, waa baashaalayay, yaa ku yiri muuqaalkayga baahi? So TV-gu waa professional, maxaa la dhahaa, media weeye, mas-uuliyad buu iska saaray Inuu u adeego sharcigiina uu maro same time. Long story short, waxaa dhacday gabadhii yareyd muuqaalkii halkii lambarkii baan baahinay iyo maaragtay macluumaadkeedii. Booliiska waxay yidhahdeen markaas helicopter bay ku raadinayeen si ay u fiiriyaan meelaha laga yaabo inay tagto oo xaafaday deganeedeen ah oo beer ah oo maxaa la lahaa luuqyada ah oo meelaha aan ishu deg deg u qaban karin ah. Markuu TV-ga Universal gabadhaas uu baahiyey, hooyo Soomaaliyeed baa soo wacday oo tiri: "Xalayta anay ila seexatay oo walaasheed, gabadh anigu dhalay oo iyada ay saaxiibo yihiin ayay soo raacday." Gabadhii yarayd ayaa gurigeeda iyadoo safe ku noqotay. Ciidamadii amnigu waxay yidhahdeen: "Ummad cajaa'ibaad tiinsa wada shaqaynaysaan." Gundhigu Universal TV wey, creditka ayagaa iskale, Ilaahay ka suko. Kasoo tag oo waxyaalaha kale oo TV-ga oo qabtay oo mararka qaarkood aan aad u xasuusta waxaa ka mid ahaa oo aan marnaba la iloobi karinin arrimaha xabsiyada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Iyadoo aysan jirin warbaahin Soomaaliyeed oo ka hadasha xabsiyada, dhibaatada iibinta maandooriyaha, dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara ku tirisa ay ku mashquulsan, inta badanna wanaag bay ku mashquulsan. Inta badan waxaa dhacda markaan aragno wiil yaroo Soomaaliya oo huri qaba ama surwaalku ka dhacayo, darooga iibiyaan. No, intooda badan ayagoo saasa darooga ma iibiyaan, heer sharaf wey, laakiin this is a culture style loo labisto wey. Calaa kulli xaal, waxaa dhacday arrimahaas xabsiyada inuu TV-gu culays fara badan saaray, dad fara badan oo Soomaaliya walwal qabay ay wax badan ogaadeen iyo nidaamka waddanku soo u shaqeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay TV-ga Universal hadduusan jiri lahayn arrimahaas inay suurtageli lahayn anigu xaqiiqatan ma aaminsanay. Haddii aan kasoo tagno intaas, kasoo tagno oo idinku filan tahay, just qiyaas inaan idin siiyaan rabay. TV-ga waa ku xirantihiin, waa la socotaan waxaan, laakiin maskaxdiina maa yaraxnaxantaynayay. Waxaa kaloo dhacday arrimaha siyaasadda usoo gudubno, waxaa suurto gashay TV-ga Universal in uu waraysiyo ka qaaday xilliyo kala duwan laba ka mid ah prime ministeradii soo maray dalkan Ingiriiska. Hadduu ahaan lahaa ra-iisul wasaare David Cameron 2005-tii, waxaa suurto gashay TV-ga inuu laba jeer waraysi ka qaaday oo ummadda Soomaaliyeed wararkii ugu dambeeyey caalamka ka dhacay usoo gudbiyey. Mid wuxuu ahaa xafiiskiisa gudihiisa ayuu ka dhacay, number 10 Downing Street baa lagu qabtay waraysigaas. Waxa uu ahaa uu yimid xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas dowladdiisu ay shaqaynaysay oo halkan joogay, shirkii labaad ee London la qabanayay ayuu dhacay. Midna wuxuu ahaa shir looga hadlayey tacdiyada dumarka loo geysto iyo waxyaalo lamid ah. Labadaa jeerba TV-ga Universal ayaa wararkaas toos u baahinayey oo aan ogahay TV kale oo Soomaaliyeed oo markaa warkaa haystay ama heli karay inuusan jirinin. Marka TV-ga ayaa idiin adeegaya idinkoo guryihiina jooga, latest news buu idin keenaya. Waxaa kaloo suurto gashay TV-gu inuu sidoo kale waraystay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan Ingiriiska, Marwo Theresa May, gabadhii go'aankii qaadka in la joojiyo qaadatay ahayd. Mahad gaara Ilaahay ka suko Abukar Cawaale, wiilka ilkaha cad oo gobta ah oo isagu sabab u ahaa in qaadka la joojiyo, geed dheer iyo geed gaaban u fuulay. Waraysigaas intaan la sii daynin ayuu TV-ga Universal ogaa iyo Abukar Cawaale qaadka in la joojinayo. Dabadeedna war ayaan kasoo tabinay dadka Soomaaliyeed aanu la wadaagnay: qaadkii baa la joojinayaa Ingiriiska indefinitely, for good. TV-ga Universal buu ahaa waxa adeegayay oo mahaddaas iyo wanaaggaale inuu adoo gurigaaga joogo geel raacanaya oo kuu keeno wax ka dhacaya dunida qaybaheeda, adduunka qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale TV-ga waxaa u suurta gashay inuu waraystay ka badan 11 wasiir dowladee, wasiiro dowladdan Ingiriiska ka tirsan iyo kuwo kale oo fara badan oo ka tirsan Qaramada Midoobay, hadday ahaan lahayn kuwa Qaramada Midoobey Soomaaliya u fadhiya iyo kuwo kale ayuu markaa la shaqeeya ama dalada weyn ee Qaramada Midoobey hoos yimaada, si uu adiga warkuugu soo tabiyo. TV-ga Universal waa lama huraan, waa mid aan laga maarminin ayaan u arkaa. Sidoo kale TV-ga Universal waxaa u suurta gashay ugu yaraan afar ilaa lix waraysi inuu ka qaaday ambasatorro dowladda Ingiriisku ay u dirsatay Soomaaliya, oo marka ayagu waraysiyadaas beesha caalamka ay idiin soo gudbinaya TV-ga Universal, asagoo ku waraysanaya af qalaad, haddana adiga kuu turjumaya si adiga afkaaga hooyo waxa jira aad ugu ogaatid. TV-ga Universal waxa weeye waa gundhigii saxaafadda.
Ayadoo saxaafad Soomaaliyeed jirinin ayuu maaragtay dadka Soomaaliya u shaqaynayay. Kulmiyaa la yidhahdaa magaciisa, dadka ka baro, saxaafadda qaybeeda kala duwan ka baro. I think intaas inay idinku filan tahay. Waxaan jecelka odaygu muxuu oga tegey? You see, odaygu waa weli waa dhalinyar yahay, laakiin waa daalan yahay. Haddaad ereyadaas isku fasiri kartaan ma aqaano. Odaygu waa dhalinyar yahay weli, laakiin waa daalan yahay. Marka sidaas awgeed waktiga ubadkayga, qoyskayga, hawlo kaloo fara badan oo gacanta ku haya awgeed, way suurtageli weyday maalin walbo Khamiista inaan tago TV-ga Universal, maalinta ku xigto Jumcadaana Ifiye sameeyo. Hawl fara badan oo eed badan oo aan lasoo koobi karinin oo dhinac walba inaad ka fiirisid ay tahay weeye. Barnaamijyadaasu siyaasadda ah, gaar ahaan Ifiye oo kale, wuxuu ahaa barnaamij saameyn fara badan leh, dadkuna ay aad u hadal hayaan, markiina hana qaaday. I think waxaanu samaynay 12 program keliyaanu ka samaynay ama 11 midkood ayaanu ka samaynay. Waxaana dhacday inuu maaragtay hadalhayn fara badan oo dhaliyo, dad ku dhaliilaya iyo dad ku taageersan labadaba wuu leeyahay. Qof kastana ma qancin kartid marnaba, laakiin adigu inaad daacad ka ahaatid wixii waxaad awoodidna aad ka samaysid. Marka lagugu soo falceliyo, lagu yidhahdo waxaan waa ku khaldanaydeenna, aad qaadataan. TV-gu wuxuu leeyahay waxa la yidhahda shura. Markay wax dhacaan, barnaamij la sameeyo, waa la isku yimaadaa: war barnaamijka saanay wax u dhaceen, saanay noqdeen, feedbackana soo noqday email ah, waxaanaan iska saxno, waxaanaan iska fiirino. Idinka daawadayaasha waxaad tihiin muraayadeennii aan isku eegeynay. Markaan khaldanno joojiya, markaan saxsannahay war hawl fiican baa qabateen. Labadaa dhexdood marka aad ku noolaatid si aad wixii mar walba u saxdid. Tiim dhan oo isku duuban oo hufanayay ahaayeen. Waxaan xasuustaa habeenkii aan wareysanaynay madaxweynaha Soomaali Galbeed, xaruntiisa Jigjiga ay tahay, mudana madaxweyne Mustaf aanu wareysanaynay. Inta aan xasuusto ama aan ogahay, waa khaldami karaa, qofkii ugu badnaa oo siyaasad laga waraysto oo barnaamijkiisu uu gaaray in ka badan 8,000 oo live ah. Dadka qaar baa igu yiri waa ka badnay, laakiin anu intaan xasuus intaasay ahayd ayuu ahaa. Yani barnaamij yar oo saameyn la ayuu ahaa. Waxaanu keennay aqoon-yahankii iyo haldoorkii Soomaaliyeed, siyaasiyiintii, xildhibaanadii, madax hore, kuwa maaragtay hadda madaxnimada doonaya, kuwa amniga qaabilsan ayaanu keennay. Barnaamijyo fara badan baanu ka samaynay. Waxaan jeclahay halkan uga duceeyo walaalkeen, anagoo dhan aan wada duceyno, Maxamed Baashe. Ilaahi subxana watacaala ha u raxmado. Qaybo ayuu barnaamijkaas ka ahaa. Marka walaalayaal, TV-ga Universal waa TV-gaas. Way ii suurtageli weyday inaan labadaa barnaamij isku wado, reerkii dabaro, hawlo yaryaroo ii gaara aan wado. YouTube-kan iminka aad daawanaysaan, markaan waqti u helo barnaamijyo siyaasad, kuwo maxaa la dhahaa fan iyo sugaan, kuwo dhalinyarada waxbaratay ah, kuwo maaragtay diinta oo barnaamijyo kale oo soo wadna aan isku dhex wado, way suurtageli weyday. Dabadeedna waxaan go'aansaday inaan walaalahay ka dalbado inaan kulanno maamulka TV-ga Universal. Sidii waagii hore iyo si ka badan bay iisoo dhoweeyeen. Waxaana ku yidhi: walaalayaalow, waa isku wadi waayey, waxaanu hawla, see wax u aragtaan? Waxay yidhahdeen: Cabdixafiidow, sidaa adigu jeceshahay ayaanu ku yeelaynaa. Walaalkeen baa tahay, gacalkeen baa tahay, tiimkeena ka mid tahay. Xumaanu nama dhex marinin, dagaal nama dhex marinin, xanaf nama dhex marinin, oo dad iskuma qabno, waa isku caloolfayownahay, xiriirkeennu waa sidiisii hore. Marka waxaan joojiyey oo keliya labadii barnaamij oo aan waday, laakiin TV-ga siyaabo kale ayaan ola shaqeeyaa oo maxaa la yidhahdaa dadban oo markii horeba barnaamijyadan ka baxsanayd oo maxaa la aan kala shaqeynayo, aana ku faraxsan inaan kala shaqeeyo, horena ogala shaqeyn jiray. Haatanna xiriirkaas wada shaqeynta uu soconayo. Laakiin odaygu labadaa barnaamij wuu wadi kari waayey. Tiimku waa arkeen, walaalaan nahay, waa isjecelnahay. Waxaan u duubaya waxay tahay dadka xumaanta faafiya, jecel inay maaragtay xasanad abuuraan, TV-ga University Cabdixafiid baa isku dhacay, waa been way, waxba kama jiraan. Dad isku dhici kara ma nihin. Dadka qaarkood waxay rajeynayaan inaan halkan ka idhaahdo TV-ga Universal saan weeye iyo saan weeye iyo saan weeye iyo ima qabato for saddex sababood awgeed. Waa midda koowaad, igama mudna. Waa midda labaad, ma aha wax xumaan dad lagu sheego. Macnaheedu maa inay macsuum yihiin, ma ahan, laakiin organizationkaas intaan ka shaqaynayay, dadka nimanka maamulka sare iskale, TV-ga iskale Iyo shaqaalaha qof aan xumaan ama dhibaato ku arkay ma jirto oo igama mudna. Midda saddexaad, wax jira ma ahan. Midda afraad aan kugu daro, 11 sano iyo bar baan waxaan ku lahaa Universal TV, waa TV-ga ugu fiican. Maanta inaan idhaahdo waa ka tegay, waa xun yahay, macquul ma ahan, sax ma ahan. Marka waa TV-ga ugu fiican, waa dadka ugu ikhyaarsan oo lala shaqeeyo, waa gacal, waa walaalo. Ku xirnaada, ka warqabo. Anna daaha dabadiisaan kala shaqeynaya ayaga, ayaguna igala shaqeynayaan. Waxaa jira waxyaalo badan oo ayaga uga baahanahay iyo waxyaala ayagu markaas ay iga baahan yihiin. Dad isku xiran oo weligood kala goyno, caysho milxa. Marka warxumo tashiilkii waxaan jeclaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo, hadallada suuqa lagu fasiraya halkaa aan kusoo gabagabeeyo. TV-ga Universal la'aantiis waa abaar. Horumar iyo wanaag baan u rajeynaya. Qayb ka mid aan ahaanayaa weligey, reference point weligeed buu ii ahaanayaa wanaagsan. Dad ikhyaara weeyaan. Fadlan ku xirnaada barnaamijyada, ka qayb qaata, comment ka bixiya, fikirkiina ka dhiiba. Halkan iminka aad iga daawanaysaan ayaadna igala socon doontaan markaan waqti helaba, in yaroo inka qoslisiisan ay kuu soo tuuro ama markaas maskaxda la challenge galay oo garaad kobcin ah ama horumar ah ama faa'iide ah, haddii Ilaah yidhahdo. Marka walaalayaal, intaas ayaan jecel adiguna soo gabagabeeyo. Dad waxaa jira suuqa already soo geliyey, qoraalle soo gaaraya, odhanaya Cabdixafiid TV hebel buu ku biiraya. Waxba waxaas kama jiraan. Oo TV haddaan u socdo ama xiriir naga dhexeeyo ama go'aan aan la qaatay ma jirto. Marka sidaas ogaada, dejiya. Halkan weeye TV-gaygu aad igala socon doontaan haddii Ilaa yiraahdo. Marka guulaysta tayala ayaan waqti halkan gelin doonaa haddii Ilaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaa ugu dambeyntii inaan si xagar la'aan ah oo walaaltinimo ah ugu mahad celiyo museyga weyn, shariifka weyn, Xamduuni, oo ah dadka inta badan engineer ay wejigiisa yaqaanaan, gundhiga TV-ga Universal, general managerka ah. Saaxiib ixtiraam badan aan ku haya, Allah ku ciseeyey adduunya aakhira, walaal gacal oon jeclaha tahay. Engineer Axmed, macalinku weyn, saaxiib, waa ku salaamay. Waa kaaga mahad celinayaa fursadaad isiisay in aan TV-gaaga ummadda Soomaaliya soo hor istaago muddo 11 sano iyo bar ah. Wakti fiican baan soo wada qaadanay. Tiimka kaloo shaqaalaha way badan yihiin, marka ma rabo inaan kala doorto, laakiin ayagu way isog yihiin. Allah karaameeye reer Universal London hadday ahaan lahayd, Universal maxaa la dhahaa Xamar hadday ahaan lahayd, Tangarow hadday ahaan lahayd, tiimka Hargeysa hadday ahaan lahayd, tan Baydhabo hadday ahaan lahayd, Kismaayo iyo Galmudug sidoo kale, iyo weliba Hirshabeelle inta joogtaba. Saaxiib waa idiin mahad celinaya kulligiin. Xubin idin ka mid ah ayaan ahay, weligiina ahaan doona haddii la yidhaahdo. Wax lala shaqeeyo oo la garab istaago ayaad ugu wanaagsantihiin. Allah idin karaameeye. Barnaamijkan waxaa idiin farsameynayay saaxiibkay Cabdifataax Cali Shirwac, waryaheena weyn. Anigoo Cabdixafiid idin la socodsiinayey, waxaan idinkaga tegayaa guul iyo gobon. Assalaamu calaykum.